Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutoodan sharafta leh, ka dhawaada warkii duurma telefishinka Horteelka Raadi. Taariikhda waliba yakbeenta 25-ta bilo 7aad 2024. Doorka warkaanan kore waliba kumid ahaa ciidankii fuli howlgalkii kudhii deegaanka Ogbeed ee gobolka Bakool oo la insaameyay dhiirigelin bilaaran. Askaawiya warkan faahfaahiye.
Taliyaha guutada sagaalaad Gaashaanle Yunus Aadan Xasan ayaa weliba sugeeka deeq xoole uu ka wareejiyay ciidamada xoogga dalka ee guutada sagaalaad qaybta 60aad ee fariisimo kale goobo la ku gala duleedka magaalada Xudur, islamarkaasna shacabkii oo kugu ilaaliyaan dhibaatooyinka Al-Shabaab. Sagaare deeqdan waliba liinku talagalay ciidankii guulo taariikhi ah ee kushaani shabaabkii shalay dagaalkii oo la galeen. Madaxda sare dalka, walhayaha dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ayaana weliba deeqdan iyo anka deeqana ciidanka waliban iyo ka bogaadiyana shaqada qaran iyo haayaan. Xafiiska warfaafinta iyo weliba isku xirka bulshada ee taliska guutada sagaalaad ee qaybtada xalmaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhaba.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku hadlayay sababta sheantii duqeymaha gobolka Shabeellada Hoose marwalba kana nagdow. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Bare oo Raadi Media wareysi ayaa ku hadlayay sababaha sheenow duqeymaha marwalba ku dhico gobolka Shabeellada Hoose.
Waayahay gudoomiye, bilooyin gudaashe waybaa gobolka ada gudoomiyaha ka eta ee la leeyay dad shacab ee may eta ama may sheegasa dadka Soomaaliyeed oo ada mas-uulka ka eta oo ada matalaas ee gobolkaas degan?
Horta dadka badanaa waxaa dhibaatada u geysta waa nabadiidka ayaga weye, oo mar walbaba qaraxyo usoo maleegayaan, weeraro usoo maleegayaan, madaafiic aana meel loo dayanaynin ku ridaya tuulooyinka iyo magaalooyinka kala duwanba. Mararka qaarkoodna xataa ay ka dhacdo, sida aan aragnay, in magaalo dad masaakiina ay degan yihiin, caruur ay degan yihiin, jawaano ay qaraxyo ugu talagaleen inta meel geliyaan, kadibna uu jawaankii iyo wixii ku jiraba ay caruurta ay ku qaraxdo. Caruur waxaa lalahaa ilaa sodomeey ah ayaa meel u dhow Janaale qarax uu kugu dhaca hadda muddo sanad ku dhowaada laga joogo. Sidaas lamida miinooyin ay dhigeenaa jireen Bariir meel agteeda oo dad shacaba ay dhibaato weyn ay ka gaartay. Dhacdooyin kalena waa oo noqota mararka qaarkood si accident ah u dhaca ama se ma aan la ogeyn, aanan la filan karin, filan waa ah u dhacdo way jirtaa, oo sidii dhacdadii ugu dambeysoo kale Beriira ka dhacday, taasoo gurmad weyn aan gaarsiinay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ugu horreeyey uu dadkii isbitaalada ku jiray uu daawadoodii iyo dhaawacyadoodii siduu u baxnaanin lahaa iyo wixii lagu bixin lahaa intaba asaga uu damaanad qaaday. In haddana isbitaaladii intii u badnayd ay ka baxeen, in baaritaanna aan ku hayno dhibaatadaasi dhacday, wixii sababtu ahaa nabadiidkii dhibaatadaasi geysan rabay iyo ciddii kale ee shirqoolkaasi qayb ka aheedba aan anaga aan baaritaan aan ku hayno, in meel fiican noo marayso. Laakiin dadkii walaalaheen ahaa oo dhibaatadu ay gaartay, annaga waa xanuunka waan la wadaagnay, annagoo isbitaaladii ku booqanay, annagoo meelihii ay joogeen ugu tagnay, annagoo maxaa la dhihi jiray dadkii garab istaag rasmiya u muujinay, in daawooyinkii iyo isbitaalka lacagihiisiina annaga aan damaanad qaadnay inaan bixino oo aan isku xil qaadnay. Dadkii masaakiinta ahaayo isbitaalka joogayna sidaas si lamida madaxweynaha uu u damqaday oo uu yiri ayagana qarash hala siiyo oo lacagihii ay ku joogi lahaayeen isbitaalkii iyo lagu sabar sii lahaa ayagana kaash ahaan xataa loo siiyey. Marka in waa ay dhacaan arrimahaasi, Soomaaliya o dhanayna ka dhacdaa, laakiin annaga inaan ka daba tagno oo dhibaato kastoo dhacday mid labaad siyaysan u dhicin, sababna ugu noqonin inay dhibaato dadkaasi mar labaad ay gaarto.
Waayahay gudoomiyada, mahadsanta. Jarana wal jawaabeeda kabiyaasa ama aysan ka heleen ee qofkii ka dambeeyay shacabka la gumaaday ooyaan ka dambeeyeen dhalinyarada ciidanka ATMIS miyee kagu gooriyeen Buulmareer?
Arrintaasi waana soo gaartay cabashadaasi, ilaa CID dan la wadaagnay oo CID da hadda baaritaan rasmiya uu kaga furaya malafkooda in dadkaas shacabka. ATMIS waan la xiriirnay, in ATMIS ayadana baaritaankay qayb ka tahay. In bini aadan mar walba qalad uu ka dhacaa, hadduu ATMIS yahay ama Soomaali uu yahay ama ciidan Soomaaliyeed ay yihiin ama ciidamo kale ajaanibta ay nala joogaan ay yihiin, in baaritaan rasmiya ku socda inaan xaqiijino. Maantana ma aan xaqiijin karin, maan dhihi kari qofkaasaa geysta ama qofkaasaa dhibaatada geysta maan dhihi karno, laakiin dadaalkii iyo dabagalkii.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo geeka weeldhadan kulansho toddobaadlahay iyo ka ansixiyeen xisaab hirka dowladda hay-adaha dowladda ee sanadka maaliyaedka 2028-da.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi ayaa warkan faahfaahiyee.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo geedka weeldhadi kulanjo toddobaadlaha ayaa weliba laka ansaya xisaab xirka hay'adaha dowladda sanad maaliyadeedka 2028, kaasoona safaafaasanagay hanaanka laga isticmaalay iyo weliba habraacyada shalduwan oo laku meel mariyo xisaab xirka. Shirka golaha ayaa weliba gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale laku meel mariyay heshiis afgarade oo dhexeeya wasaaradda kalluumeysiga iyo weliba dhaqaalaha buluuga iyo weliba shirkadda dekedaha Abu Dhabi ee Ports Group. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan dagaaladii horumarinta bili Luulyo kadhi degmada Luug iyo weliba ku dhageysadeen wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada xukuumadaha wafdu dowladda meelasayeedan dartiyeedan xukuumadda dangaran iyo kaaladaas dowlad goboleedka Jubbaland iyo ka guuleysatay habadroojo weliba dhabkii kadhi wadahadalay laha ka hadli. Golaha iyo wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigka ku dhageysaday warbaahin la xiriira amniga guud dalka iyo weliba dagaalka lagu cirib tiraxay Al-Shabaab ka dareera qaar kumada gobolada dalka. Weliba guulaha ka bogaadiyeyna ciidankiyo ku diireen safeewka Al-Shabaab. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Madaale Jimcaale ayaa ku hadlay howlgal kaga goobday maandooriyaal ka fulay degmada Cabdicasiis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa beledka Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Madaale Jimcaale ayaa ku hadlay howlgal kaga goobday maandooriyaal ka fulay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Maamulka degmada Cabdilcasiis iyo hay'adaha amniga oo runtii ayagoo iskaashanayo si wada jir ah u sameeyey howlgal lagula dagaalamayo khawaarijta, daroogada, kooxda anshaxumada iyo shaqo tuugada burcadda ah, ciyaal weero oo ka socoto gobolkan Banaadir guud ahaan. Laakiin hadda waxaan joognaa saldhigga Cabdicasiis ayaan joognaa. Waxaan si gaar aan ugu mahad celinayaa runtii howlgalkii xalay ay galeen, ay runtii ku soo qabteen hubka aad arkaysiin iyo tuutihii iyo boliiskii iyo dharkii oo maaragtay ciidamada oo niman ku libisto ay waxaanay gabaad uga dhigeen ama ay xijaab uga dhiganayeen. Macal qorigii faalkaayo waa kaasaa, khamradii, xashiishkii, calaqii, kaniinigii, daroogo isaankeedoo kala maqnayn ayaa halkaasi ayaa lagu keydinayo, lagu aruuriyey. Intaan iyo in ka badanna way ku jirtaa Cabdicasiis gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Hay'adaha amniga runtii howl dardargelinta howlaha ay wadaan iyo maamulada degmooyinka, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin shaqadaas aad qabanaysiin, dalkiinna iyo dadkiina aad u qabateen, waana loo aayi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta intaan yarka ah oo la soo qabtay ayaa waxay badbaadinaysaa intaasoo qof oo muslim ah oo Soomaali ah ayay badbaadinaysaa, oo lagu dili lahay, oo lagu daroogay lahaa, oo mustaqbalkooda lagu baabi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin hawshaa, lasii laba jibaaro, ha la sii wado. Kuwan ayaga ana haddii Ilaah yidhaahdo maxkamad ha lagu geeyo, ciddii lagu qabtay in maxkamad lagu geeyo, ay ku muteystaan xabsi iyo xarig ay ku muteystaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Idinkana waxaan leeyahay hawshiina waa ku mahadsantihiin, sii laba jibaara. Haddii dee howlahan ay sii socdaan, annagu waasaan u bilownay sidii loo bilaabo calaqyadii lasoo gubaayey, xashiishkii la gubaayey, meelihii la gelayay, anshaxumada weli siday u taaganta. Cid kastoo istiraada dowladdii waa seexatay, dowladdu ma seexan, waa soo jeedaa, indhaheedana way ku arkaan, gacanteedana way ku soo gaare saacad saacaadka ka mid ah. Marka adaygay kuu taallaa meesha aad geli doonto. Waa mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah hawsha si laba laabno. Idinkana waan kaaga mahad celinayaa ciidankii booliisku halkaas taagan, taliyahooda saldhigga, guddoomiyihii degmada iyo kulliba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ayaan leenahay. Howlaha kaloo socdo oo lagu maaragtay ka socdo gobolka Banaadir guud ahaanna, waxaan leeyahay waa howl aan ka wada mahad celinayno, maaragtay oon diyaarna u wadanahay har iyo habeen inaanu soo taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay gulutadana sharaftale, intaas waliba analan doorkii gudolan doorka banaankan waliba xukumada Netanyahu oo cambaaray kala kulamay khudbad usu jeediyay. Ra-iisul wasaaraha Iiraan Benjamin Netanyahu oo khudbad ka jeediyay Koongareeska Mareykanka ayaa si adag andafacay dagaalka iyo markaas dowladiisa kawada Gaza, soona wacadka mari inuusa sii wada doono dagaalka kudhanka ee Hamas intuusa markaas ku helaa guul kama dambeys ee islamarkaana uusoo guryaajo hangnagaaw la heystayaalka Gaza.
Xamaas yaa ka eeday si dareerowka dagaalka tobanbaljarsadii ee Israa'iil kuwadda Gaza, welina weeraray Iiraan oo markaas USA ka eeday iniyo maalgeliyaas Xamaas iyo weliba ururada Xisbullahi ee dalka Lubnaan iyo weliba Xuutiyiinta Yemen. Guud ahaan waliba intaa ah kaaf meeran ee warkii duurima telefishinka Warteelka Raadi. Warkuliba asiina diraysiin wali Ibraahim Hasaari Fardowse farsameeyaasiin oosku duun waliba siinana antun warkan warshe ka kulami doona nabad hada.